الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وبعد. كتاب الصلاة، كتاب بيان أحكام الصلاة. Salaadii axkaamteedoo la caddeeya ayuu u kitaab yahay. Maasha Allah, 2 bilood ku dhowaad amaba 2 bilood oo kaamile waxaan ku soo jirnay kitaabu tahaara. Maqaasideedii aan soo marnay, waxaan soo marnay wasaa'isheedii, wasaa'ilu wasaa'il aan soo marnay. Marka waxaan meeshan ka fahmaynaa wax intaas aan u soo shabaaxaynay oo dahaarada uu soo shaqaynayay maxay ahayd? Salaadan darteeda. Marka salaada mucjisadeeda iyo layaabkeeda, wixii cashar oon soo marayn oo dhan maxay ahayd? Gogol dhigisho, gogol xaarasha, macnaha salaadan. Maxaa yeelay soonka dahaaro looma shardinayo, zakada dahaaro looma shardinayo, xajka meelo yaroo dawaafka muugiyo dahaaro looma shardinayo, arkaanul islaamkii kelimada tawxiidka oo laa ilaaha illaahu dahaaro looma shardinayo. Idi keliya ayaa dahaaro loo shardinaa salaada. Marka waxaad arkaysaa wixii lala soo xarbinayo baabkao dhan dib u jaleeca, wixii oo dhan maxay ahayd? Masaajidkaa lagu dukanaya salaada. Intaan masaajidka lagu gaarin ka horo ayaa lasoo diyaar garoobay dahaara, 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 dahaara. Masaajidka markii lasoo gala salaada haddaa lasoo galaa. Nacam, salaada waxay leedahay luqa, sharci, aayaad, axaadiis, arkaan, shuruud ulwujuub, shuruud usixa, sunnat alabcaal, sunnat alhay-aad, mubdilaad, aqsaam. Aqsaamteedana fardu cayn iyo fardu kifaaye waaye. Awqaadna way leedahay. Salaada luqada awal hore waxaa la dhihi jiri adducaa, ducaa la dhihi jiri. Markii aan luqada leenahay kelimadan, kelimo oo intana islaamkaad imaadin oo Nebi Maxamed la soo saarin ka hora carabtaa isticmaali jirtay beled iyo baadiye miyaa, mise waa kelimo cusub oo islaamka la imaaday? Haddii ay tahay kelimo oo awal la isticmaali jiri, maxaa loo isticmaali jiri? Duco ayaa loo isticmaali jiri. Wasalli calayhim, salli ilayadiga laya, salli, salli, u ducoy, duco ala dhihi jiri. Awal hore sidaas ayaa loo aqaanay. Sharci ay leedahay oo markii aad nabiga lasoo saaro ay diinteenna imaadana, sidii hore maahine sa kale ayaa salaada loo bixi, magaca kalea loo bixi, oo waxaa la yidhaahdaa aqwaalun wa afcaalun muftatixatun bitakbiiri mukhtatimatun bitasliimi ghaaliban. Aqwaal oo shan ah iyo afcaal oo sideed ah oo Allaahu akbarna lagu bilaawdo, assalaamu calaykumna lagu dhammeeya, taasaa hadda salaada. Awal hore wixii hore laga soo tagay, hadda taas salaad ayaa looga macnaa. Marka waa lagugu bushinayaa, salaad aan afcaal laheynaa jirta, salaad aan aqwaal laheynaa jirta. Maxaa sidaas u leedahay? Hee, raalla haw sameynaa kugu xirin. Marka horeba qaaliban aan ku dhahay, salaada aan aqwaasha lahayn maxaa waaye? Ninkan buubowge waxaad akrinaa, waxba akrin maayo, wax la akrina aqwaal shanteeda waxa malay. Marka salaad aan aqwaal lahayn waa taas. Salaad aan afcaal lahayn maxaa waaye? Ninkan jirin oo tacbaanka dukuhaya, aryaaha arqalbiga ka duko aan leenahay, afcaal walaa rukuuc walaa sujuud walaa wax aad leeyahay meesha idina qaalibaana loo jeedaa. Aqwaalun wa afcaalun markiin leenahay ghaaliban ama khayru qaalib, taas waaye. Labadaas ayada khayru qaalib ay u baxayiin, waana shay naadir waaye. Aayaad ayay leedahay oo wa aqiimu salaah wa aatu zakaa, aayaad fara badan ayay leedahay.
Axaadiidna way leedahay. Axaadiidi macnaa rasuulkeena suubanay salawaatullaahi wasalaamu calayhi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaah ilaa aakhirki, ama farada Allaahu calaa ummatii leylata alisraa 50 salaa. Axaadiidaas ayaa u daliil e. Arkaan ayay leedahay. Kutubaha shaaficiyada kitaabka Minhaajka ayaa ugu raajaxsan. Isaga arkaanta waxaad ka dhigaa 5 iyo 8 haddaad isugeyso, aqwaal oo shan e iyo afcaal oo macnaha aqwaal oo shan e iyo afcaal sideed e, 5 iyo 8 haddii laisu geeya 13 meelahaas ay noqonayeen. Marka taasaa raajax ah, kutubaha qaaraa ka badinaya. Shuruud ayay leedahay. Shuruudadeeda qaacido kuliya ayaa jirta oo waxaa la yidhaahdaa likulli ruknin shardun. Arkaan markii aad aragta, halkii rukniba intaasoo shuruud ayaa macnaha ka baxaysa. Walow ay sidaa tahay, haddana shuruudadeeda waan kala qaadaynaa oo shuruudul wujuub iyo shuruudu sixa ayay u qaybsamaysaa. Shuruudul wujuub waa lix waaye, shuruudu sixana shan waaye. 5 iyo 6 haddii laisu geeye, waxaad garanaysaa kutubta muqararaad oo madaaris laga akrinaya shuruudadeeda tiscatun ayaa lagu dhahay, tiscatun ayaa lagu dhahay ama 11 a lagu dhahaa. Waa wujuubka iyo macnaa sixada ay isku ka darayeen. Nacam, sunnatul abcaal ayay leedahay. Sunno allaala sunnadii haddii laga taga sujuud sahwi lala imaadaa. Sunnatul hay'aad way fara badan tahay. Sunnadii haddii laga taga aanan sujuud sahwi lala imaadaynin. Mubdilaad asaa noo keeni doona. Aqsaamteena fardu cayn oo salaadaha shanta iyo fardu kifaaye ayay u qaybsamaysaa. Awqaadna way leedahay, wayna noo imaan doontaa. Salaadan intii ogaanta oon loo soo sharaxayo dahaarada waxay ku tusini acdamu furuudi alislaam bacda ashahaadatayn, kelimada laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullahi. Wixii ka soo haray arkaanulislaamka oo dhan ayada ayaa u weyn. Maxaa yeelay ayada maahine intooda kala isagoo dhulka jooga nabiga loo dhiibay. Ayada waxaa la yidhi maya, lagu dhiibi mahay, meel aad bini aadamba horaan tegin ayaa lagu Sidratulmuntahaa ayaa loogu dhiibi. Nacam, waxaa kala awalu maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama, qiyaamaha Ilaahay aan ka barina salaada, allahuma taqbal salaatanaa aan dhahna. Maxaa yeelay wax la xisaaba lambar kow salaada ugu horeyna. Waajibaad fara badan ayaa jira, laakiin rag iyo bilcaan, beled iyo baadiye, dhalinyaro iyo odayaal, cadiin iyo madow, qiyaamaha qofka lagu su'aala adiga, aniga, ayada kow salaada buuggeeda lasoo bixinayaa. Marka salaada haddaa la aqbala, inta kale waa raacayeen. Markaan Ilaahay ka barina, mar walba Ilaahay ka bari allaahuma taqbal salaatana. Macnaha waxaa kale oo la yaab leh, rasuulkeena subanaay wuxuu leeyahay qofka muslimka diintiisa waxaad weeye salaada ugu dambaysa. Maxaa waaye, adiga haddaad daalantaa, duq odina aad tahay, macnaha waa socotaa, tusbixii waa kaa dhumay, ushii waa kaa dhuntay, cimaamadii waa kaa dhuntay, macnaha koofidii waa kaa dhuntay, waa socotaa, si wax walba ay kaaga dhacayeen. Dharkaada maxaa u dambeeya? Kastuumada ayaa u dambaysa. Kastuumada sarwaalgaabka oo kugu jiro haddaad markaa dhaca, maxaa dhar oo ku dambeeya? Maya. Waxaa leeyahay salaadii, macnaha zakadii waa tagtay, xajkii waa tagay, macnaha ramadaankii waa tagay, wixii kulli waa tageen. Waxa qofka diintiisa waxa u dambeeya oo ka dhaca salaada waaye. Marka saas darteed qofkaan salaada dukanaynin wax aad hayo diin maba jiraanba. Maxaa yeelay idaa u dambeysay, idan waa dhacday, maxasaayo malem. Maasha Allah. Marka waa wax la yaab leh, wax aad qofka muslimka aad weeye diintiisa waxaa uga horeeya salaada.
Marka saa darteed qofka mar salaada ha dukunaynin, qaraabo yaanan ka yeelanin, waa abtigay iyo waa adeerkay, waa siidigay, diinta oo dhamaalaab ka dhacdaba ninka. Nacam, salaada waxaa waaye waa shayga keliya oo gaalnimada islaamnimada lagu kala saaraa. Ma dukadi waa muslim, ma dukan weeye gaalada ku dar. Nacam, marka waxaan leenahay salaadii arkaanteedii meeshaan laga galaa iyo axkaamteedii. Inamaa tajibu shuruudul wujuubkii oo lixdahay ayaad noo horumarinayaa. Inamaa in kale meehee, tajibu waxay ku waajibtaa calaa kulli muslimin, ruux muslim kulligiis, waa muslimatin, baaliqin tabargali, baaliqatin, caaqilin caaqilatin, daahirin oo daahir ah. Matniga maxaa ku yeela? Afar shardi ayaa kuu taalla: muslim, baaliq, caaqil, daahir. Kelimada daahir, shardigaa daahirka bilcaantaad khaas ku yahay. Daahirin mada can alkhayl, can alxayli wanifaasi. Haddii afar matniga ay kuu taalla, maxaa kaa maqan? Lixdii labaa kaa maqan. Saliimu alxawaasi, saliimu alxawaas, xawaasul khamsa meeqaa waaye? Shan waaye. Shan, shantii laba ayaa loo laga rabaa. Saliimu alxawaasi, dhagaha iyo indhaha, dhagaha iyo indhaha. Saliimu alxawaasi, xawaastii shanteed maahayn, ileen dawqo iyo shumiga iyo lamsiga iyo maqalka iyo aragga shan ay ahaayeen. Shantii oo dhan saliimul xawaasi markaan leenahay, macnaha laba oo xawaasta ka mid eh ninka nabadgalay. Ama haddaad indha iyo dhegaba qabin, maxaad u sheegi? Hilib meel yaalla waaye, hilib meel yaalla waaye. Dhaga indha midna ma haddaad qabin, ninkaas ma dacwada maba gaarinba, waxa loo haysta salaad waajib kuma aha. Saliimul xawaasi waa shardigiisa. Midkii lixaad maxaa waaye? Balaqadhu dacwa, diinta ay gaartay. Afar shardi shuruudul wujuubka oo lixdahay, afar matniga ay kugu yeelaan, labana sharax ayaan kugu darnay. Ixtiraazaad ayaa la galayaa markaas iyada. Nacam, falaa qadaa'a, qalla laguma lahaanin, calaa man ruux zaala caqluhu, caqligiisa aad zuuli, bijunuunin, bisababi junuunin, waali sababteed, aw maradin calaa maradin, nacam, aw maradin bisababi maradin, jiri sababteed. Haddee caaqilin ayaan dhahanee, qof aan caqligiisa aad joogin, qof waalan, qofka haddaad waasho wax kastood noqota, salaad duko la dhihi maayo. Salaad waajib kuma maaha, duko maxasu leedahay? Joogso duko, maya, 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 duko la dhihi maayo. Ama qofka jiri keliya had caqligiisa la tagay, waa isku dardarsamay, sariirtiisa ugu jiri, ninkaa asagana salaad laguma lihin. Macnaha qalla maxaa loola jeedaa? Low kii waalnaay caqliga aad u soo noqdo, intiid waalneed salaadaheeda soo qallay la dhihi maayo. Kii jirnaay oo jiridii la baaba'ay, haddii Ilaahay caafimaad aad siiye, intii jirida caqliga ay kaa qaaday oo isku dardarsantay, macnaha salaadahooda soo qallay la dhihi maayo. Waa kaafirin, falaa qadaa'a qalla muslimin la yidhi, falaa qadaa'a qalla calaa kaafirin asliyin, gaal asal ah. Gaal asal maxaa loo jeedaa? Ninaan hadda ka hor soo islaamin, ninkaa asagane intiid oo soo islaamay, intiid gaalka ahayd soo qallay la dhihi maaye. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay: qul liladiina kafaruu in yantahow yukfar lahumaa. Gaalada waxaad ku tiraahdaa, haddaad soo islaamtaan, wixii hore dhan waa ladiin dhaafayaa. De nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi nin asxaabta ka mid oo aad u murugaysan ayaad arkay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: maxasaan ugu murugaysan tahay? Dembi oo markaan gaalkahay aan suubi ayaan ka baqaa, xataa anigoo soo islaamay in lii dhaafi weeyaan ka baqaa. Markaasaa nabiga dhiirigeliyey, wuxuu leeyahay: miyaanaad ogeen islaamka wixii ka horreeyey oo dhan in aad baabi'inaaye? Nacam. Wayaqlii, gaal sooma qallayna ayaa la yidhi. Yaqlii wuu soo qalleeyaa Almurtadu, kii murtadka ahay, calaa maa faata zaman aridda. Amaa ninkii oo diinta islaamkaad ka baxa, sida muslim u baxa, kuwaana beryahan gaar kirishaanka daba ordaaye, mar dhexdaas ay muxaadara kiristaanka dhigayeen ayaan website macnaha aan ka dhegeysanayay. Hadda ka hor anigii iyo hebel laba baadiri ayaa tagnay Muqdisho. Waxaa joogay wax Soomaali oo kiristaan ee sideed ayaa joogtay ayaa dhahay. Hadda maandhaweed markiin tagnana 800 ayaan macnaha ayaa gaareen dhahay. Waa Muqdisho keliya, wax meel kale maaha. Kuwaas gaalada u kuldudaaya haddii ay soo noqdaan, intii ridida ku jirtood murtadkaheed soo qalleeyaa laleeyahay. Wayaqliya, waa soo qalleeyaa almurtadu, kii ridoobo diinta islaam ka baxay oo soo noqday waaye. Haddaad ridinimada ku dhinto maya, haddaad soo islaama oo islaamnimada ku soo noqdo, wixii ka tagay zamanu ridihii ayaad soo qallaynayaa. Nacam, meeshaan Muslim ictiraaskiisa waa lagu sheegay, baaliqin waa la keeni doonaa, caaqilna waa la sheegay, daahirin ayaad ka tagay, daahirin ayaad ka tagay ixtiraaskeedii oo falaa tajibu calaa xaa'idin wa nufasaa. Naag dhiig qabta salaada ku waajibi maysa intay dhiig qabta ama umusha ay tahay. Hadhowto wixii salaad oo ugu tagana soo qalay la dhimaayo. Amaa baaliqin la yidhi, sabigu waa kan. Wa yu'maru, ilmo badanaan dhalnee, ilmaha noo jooga fiiriye mas-uuliyiintiyay. Wa yu'maru, waa la amraa, asabiyu wasabiyi, asabiyu wiilkii yaraa iyo wasabiyu gabadha yareed, almumayizi wax kala garanay, bihaa bisalaati ayaa la faraa, lisabcin lisabci siniina, 7 sano ayaa lagu farayaa. Baaliqin la yidhi sabigi waajibku maaha. Ilmahan yaryaroo kulli dukudan ku hayna ilaa aad ka tabargalaa waajib ma ahaanin. Saa darteed macnaha waa la amrayaa, baratig ha ku qaato, ha macnaha tadriib ha dhowto, macnaha yayna dhibin e yaanad cuslaysanin e haddaa lasii barayaa. Yaa amraya? Aabbihiis ama awowgiis amaba hooyadiis. Hadda hooyayaalka waxaa ismalaynaan inay waajib ilmaha ka saareen. Waajibaa kaa saaran, inta aabbaha ka saaran adigana way kaa saaran tahay. Salaada duko, salaada duko, kaca dukudu. 7 sana tamyiiska waxaa xaddiisa oo lagu xadeeyaa. Tamyiiska waa dee ya'kulu waxdahu wayashribu waxdahu wayastanjii waxdahu. Keligiis cuntada waa cuni karaa. Haddii soorta loo rida, cuntada keligiis waa cuni karaa, cabitaanna keligiis waa cabbi karaa, keligiisna waa istijoon karaa, keligiisna waa istijo. Tamyiiska caynkaas waa badanaa 7 sano ayaa lagu gaara, qaalib waaye ee khayru qaalib 7 ka hor inaad tamyiiska helaa laga yaabaa. Khayru qaalib 7 isagoo gaara tamyiiska inaad helin ayaa laga yaabaa. Marka ilmahan fiirina, ilmaheenna keligood cunto waa cuni karaan, waana cabbi karaan, laakiin cunug keligiis ma istijoon karaa? Fiir, misxaarkii kaadida maamadaa ka dhaqda ama walaalihiisaa ka dhaqaaya. Haddaad keligiisna aad istijoon karaayo, keligiisna cabbi karaayo, salaad waa la amraya markaas, maxaa yeele waa cunug soo istijoon karaaye. Nacam, yu'maru yaa amraaye? Mas-uulkiisa amraaye. Yu'maru waa la amraa, assabiyu wiilkii yaraa iyo gabadhaba, almumayizi wax kala garanaysa, bihaa bisalaad ayaa la amraya, lisabci siniina. Lisabci siniina waa goorma? In adaaqa, in adaaqa, haddii aad yawaada, haddii aad yawaada waaye, haddaanaad awoodin weli waaye. Nacam, ilen wayudrabu waa loo garaacaa, calayhaa calaa tarkihaa ka tegitaankeeda, licashrin licashri siniina, 10 sana haddii aad gaara, 10 sana haddii aad gaara ood salaada ka taga, waa la garaacaa. Darbiga darbu ta'diibi waaye, edbin waaye, dil maahin, aargudasho maahin.
Waa wax yar oo tarbiye waaye. Saa darteed inaan saddex laga badinin, guulguulka lagu badinaya oo hanjabaad hadda guulguulka lagu badinaya. Marka hal mar maxaad dukudays shabaq, ay waa dugana, waa dugana, shabaq inaad qabat sideeda bahal dila webdhe webdhe maya. Sideeda tarbiyada ilmaha dugsi ku jiraan, ilmaha madarasada ku jiraan, ilmaha iskuulka, sidoodaba shaygan shay tarbiye waaye, shay intiqaam ma ahaanin. Marka ugu horeysa cunuga waa ina ictiraafaa dembigiisi. Dembigiisi intaska ictiraafaa garaacin ma hadlays. Haa haa, hadda maxaad leedahay? Miqaa uloodaan kugu dhufana laba ah inta shabaq aayar. Saa darteed meel halis lagu macnaha xad lama gaarsiin, xataa 10 lama gaarsiinaaye. Marka saddex iyo meelahaas ayaa shabaq la siinayaa markaas ayada. Nacam. Faslun fii xukmi tarki salaa. Taariku salaadaa meeshaan la keenay. Taariku salaad waa kan oo waman ruux nasha'a ku barbaari, ku weynaadi, bayna almuslimiina muslimiinta dhexdooda, oo wajaxada diiday wujuuba asalaati salaada waajibnimadeeda, aw azakaati wujuuba azakaati zakada waajibnimadeeda ayaas diiday, aw isoom wujuuba sawmi soom waajibnimadiisa ayaas diiday, aw alxaji wujuuba alxaji xaj waajibnimadiisa ayaas diiday. Intaad marka joogto faqad kafara, waa gaalo, kaafir waa ninka asaga. Shayga waajib ayaa diidee, waxaa la too e shay xaaraan ayaad xaaraan maahayn leeyahay. Aw amahee jaxada waxaad diiday taxriima alkhamri, shayga daroogada oo khamrada iyo daroogada xaaraannimadiisa dee xaaraan maahayn aad leeyahay. Hadda gaalada maxay dhahaan? Maxaad u malaynaa? Magacii khamrada waa laga begay, marka shuraab ruuxi aa leeyahay. Macnaha wax muraalka lagu dhisa sharaab ruuxi ayaa laleeyahay. Nacam. Aw amahee azinaa jaxada waxaas diiday taxriima zinaa, zinada xaaraan maahin. Yaa sheegay xaaraan maahin? Xalaal waayo, kulli naagaha tiida rabtiin lugta qabsada ayaad leeyahay. Marka faqad kafara, waa gaaloobay. Aw gayru daalika, intaan kayrkooda oo mimaa kii ujmica lagu kulmay calaa wujuubihi waajibnimadiisa, aw taxriimihi calaa taxriimihi xaaraannimadiisa, oo wakaana ahaadi macluuman mid laga ogaada min addiini diinta bidaruurati barasho la'aan, kafara, kafara ijmaaca, ninkaas waa gaaloobiye oo waqutila waana la dilaya oo bikufrihi biriddatihi, bikufrihi biridda waa murtad waaye. Nacam, waa kaas. Salaada duko maadaa igu leh adaa lagu yihahdaa maalaya xisaabada maxay ka ahi. Waman hee nasha'a ku barbaari bayna almuslimiina muslimiinta dhexdooda, oo wajaxada diiday wujuuba salaati calayhi salaad inay waajib ku tahay ayaas diiday. Waajib igumaa kii meelaha masaartiisa dhul geedaha guguray maxaa tahay magaciisa? Waa baktaan malayna ahi. Kii oo kalaato waaye, faqad kafara, waa gaaloob ninkaas. Aw zaka, zakada bixi alla waajib maahin, waajib maahin. Wadaad oo macnaha Ilaahay muqallib alquluub waaye, macnaha magaciisa aan la sheegaynin oo dhulkaas joogi jiri oo diinta ka dhex baxay isaga iyo waana xir badan ayaad leeyahay. Wuxuu yidhi xagga sarfiga iyo xagga balaaqada markii loo kacaa, carabiyadii markii loo kacaa, wujuubku hal mar ayaad ku dhacaa ku shaygan saan yeel haddaa lagu dhaho ood yeeshi waa kaa dhacday. Aqiimu salaa halkoo maraa ku filan, halkoo mar. Mar dambe waxaan aatu zakaa hal mar, marka bacd lagaama rabo. Ku ninkan Sheekh Shaafici ceyr eh oo mayaati eh ayaa dadka ku celceliya, ku celceliya leeyahay, maskaxdiisa dhimatay markaas. Marka ummad oo dhammaan aad saas ka dhigay kutubahaas tafsiir aan akhrina aad leeyahay, wax salaad dukana ma jiraan. Hal mar Soomaaliya dukan hay khalaas. Hay diinta hadday kugu qalloocato waa dhibaato moogta. Marka waajib maahay zakada ayaad leeyahay, faqad kafara. Aw isoom, soom ayaa la yidhi waajib iguma ahayn haddahay, faqad kafara. Aw ilxaji, Xoolaad leedahay, xaji ayaa la yidhi, waajib igumaha adahay, faqad kafara. Aw taxriima alkhamri, khamradan xaaraam waa, iska dhaafaa la yidhi, xalaal waa ayaad yidhi, faqad kafara. Aw zinaa, naagahan dhilada oo daba ordaysay macsiyadan iska dhaafaa la dhahay, xalaal waa ayaad dhahay, faqad kafara. Aw gayra daalika, intaan keyrkooda oo axkaamkii oo mimaa xugun ujmica lagu kulunsiya calaa wujuubihi, waajibnimadiisa lagu kulmay, aw calaa taxriimihi, xaaraannimadiisa, oo wakaana ahaadi macluuman mid laga bartay bidiini, diinta, bidaruura. Macnaha daruuro maxaad ula jeedaa? Daruuro wax oo macalin la'aan la barta oo nin culummo iyo caamo kulli la aqaana, biduuni mucallimin, wax la qabo dadka khaas iyo caamba ay mushtarak ku yihiin, kaas ayaa daruuro la yidhaahdaa. Daruuro oo macnaha macalin la'aan wax la barta ayaa daruuro la yidhaahdaa. Nacam. Kafara ijmaacan wa qutila, waa la dilaya, bikufrihi, biirtidaadihi. Marka saa darteed in la dhaq ma banaana, in la karfiniy ma banaana, salaad in lagu dukado ma banaana, in maqaabirta muslimiinta lagu dugo ma banaana. Kii meesha muslimiinta meel lagu dugo horta yaa dugo? Kii oo masaarta watay oo salaada diiday kada kastoo meel ku dugtay qabuuraha islaamka ege, qabuuraha hadda xad mali mabriyahan ba hadda ilmaha yaryar oo gaalada kulli qabuurahaas hadda waa lagu dugayaa. Waa kaas, saasaa u dambeysay. Waaya, waman taraka salaa, salaada ninkii ka taga, tahaawunan, fududaysi iyo wahansi, maca ictiqaadi wujuubihaa, waajibnimada ictiqaadinteeda lala qabo, xataa kharaja waqtahaa, waqtigeeda intiis ka baxa, oo walaaqa waqti daruuratihaa, waqti daruuraheedina aad ka cariiriyoobo, lam yukafar, lam yakfur, ay lam yukafar, laguma gaalnimo xugminaaye, bal yudrabu, waxaa lagu dhufanaya, cunuqahu bisayfi, qoortaa laga geynaa, wayuqasalu, waa la dhaqaa, wayusallaa, waa lagu dukanaa, caleyhi, korkiisa, wayudfanu, waxaa lagu dugaa, fii maqaabiri lmuslimiin. Kii kale oon dukanaynin, Allahna soo dukuteeda, Allahna soo hanuuniyey, Allahna soo hanuuniyey, Ilaahay gacanta kusoo qabanaa, masaajid kusoo gelina, waxaana lagu caqli iyo cad ku siiyey, Allahna soo hanuuniyey. Kaas ayada xagga qabe ee midida afayse ee sida kawaanka wiriq sii gowrac, waa la gowracaa. Wadaadka xirowga waa shiiqii su'aal, waxaa dhahay: "Shiiqow, hee, taariku salaad zake ma la siinaa oo saaka ama gowracnay meesha maxaa keena tahay?" Haddee nin aad ninkaad siini ood kaalmayne, nin saaki gowrac lagu dhahay, seed u kaalmayne, seed cunto u siini, seed dhar u siini, seed macnaha xoolo u siini, seed u kaalmayne, saa gowraca lagu dhehee? Saa darteed safiinan kusoo marnay, biyihii aad u dhiminaay iyo baadkaad u dhiminaay inaan la siinayn oo adiga iska cunaysa, iska cabaysa. Nacam, xukunkiisa waa kan marka: haddaad abti yahay, haddaad adeer yahay, haddaad walaal yahay, haddaad aabbo yahay, haddaad wiil yahay, hadday gabar, kolle xukunkiis meeshan waaye. Adduunkan loogumaba tirigelin, waa laisku haystaa, waa gaal iyo waa muslim. Madaahibta kale, Xambaliyada hor waaba gaal ay leeyihiin, laakiin madhabu Shaaficiya waxay leeyihiin laa ilaaha illaa waan ixtiraamaynaa, laa ilaaha illaa waan xushmaynaynaa, isagana caasinimo iyo balash maynaa u dilaynaa, xad baan u dilaynaa marka, laakiin waana duugay, laa ilaaha ila Allah ayaan ixtiraamaynaa. Waman taraka asalaa, tarakada waxaa la too taraka shuruudahaa, salaada waa dukunaa, laakiin shuruudeeda ama waa dukunaa, arkaanteeda danka malihin, shaqa miyaad ku leeyahay leeyahay, maxaad ila xisaabtamaysaa? Qud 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 aad siinaya, arkaanteeda ayaas diidayaa. Nacam, tahaawunan, sahlasha, tasaahulan, sahal iyo kansal iyo macnaha wahansi, maca ictiqaadi wujuubihaa, haa waajib haddaa ito Allahna hanuuni, waajib waaye aad leeyahay, xataa kharaja, intuu ka baxa, waqtuhaa, salaada waqtigeedii, oo walaaqa aad ka cariiriyoobo waqti daruuratihaa. Waqti daruura iyo waqti cudri ayay keliyiin. Waqti daruura maxaa waaye? Waqtiga salaada u dambaysa oo qofka markaas soo islaam iyo qofka markaas ayada Dhimirkaad u soo noqda io naagta markaas dhiigga aad ka go'o io waqti daruuraha, waqtigaas iyada la yidhaahdaa ilaa waqti daruur oo ka gaaraya oo walaaqad aad cariiriyo waqti daruurihaa. Lam yukafar, lam yakfur, gaaloobi mahaye, ay lam yuxkam bilkufri, bal huwa caasin, bal yudrabu, waxaa la goynayaa, cunuqahu bisayfi. Markii la dilay bacdigeedna waxaa ku dareersanaya, lagu dareerinaya buli Shaaficiyada axkaam. Ilan Shaaficiyada nafteeda waa la haystaa. Hadda markii ay soo tacriifinaya maxay? Hiya alfaariqa bayna alkufri, macnaha kufri, bayna alkufri waliimaan. Iimaan iyo gaal salaada lagu kala gartaa ay dhaheene, haddaadu dukanayno haddana maxay muslim ugu dhigayeen? Waa laisku haystaa. Sheekh Shaafic macnaha madhabtan markay soo marayna qaacida maxay dhaheen? Hiya alfaariqa, waa tan keliya oo gaalkii islaam kala saaraysa. Haddana meeshan wuxuu leeyahay markii la dilay muslim waa haddana dhaqa. Nacam, wayugasalu, waa la dhaqaa. Markii la dilay kadib ayaa la dhaqaa. Wayusallaa calayhi, waa lagu dukanayaa markii la dhaqay kadib. Wayudfanu, waxaa lagu dugaa, fii maqaabiri almuslimiina. Walaa yucdaru, looma cudur daaraayo, axadun ruux oo dadka ay ku waajibtay ka mid i fi ta'khiiri, dibdhigid wakhtigeeda laga dibdhigi, ilaa naa'iman, nin hurdaaye, aw naasiyan, ilaa naasiyan, mid hilmaamay, aw man ruux akhara dibdhigi liajli ljamci, kulmin darbeed, fi safari, safar. Wuxuu leeyahay meeshii safiinaha ilahayd kutubaa waa isu afdhow yihiin. Wa taqdiimo wa takfiiri min akbar ilkabaa'ir, ka hormarina waqtigeeda laga hormaray iyo ka dambeyba kabaa'irta ay ka mid tahay meeshii la dhahay ayaa shiiqan wuxuu leeyahay salaad waqtigeeda laga dibdhigi nin loo cudurdaara ma jirto, ilaa dembi kabaa'iraad ku dhaca, ilaa saddex ruux moogi: qof hilmaamay, qof hurdo ay la tagtay, hurdadaa nafteeda salaadda intay gelin ka hor aad hurday, kaa salaad waa soo qalaynaa laakiin dembi loo qori maaye. Qof hilmaansanna waa sidaasoo kalaata. Dadka hilmaanka aad u badan yahay, dadka haddiid u baratay jamaaca inaad ku dukato ood jamaacadaba aad as tegin, in salaada macnaha as dukato aad isu malaynaysaa. Waxaa la too ninka duhurka gadaal u dibdhigo oo in casira maqrib gadaal u dhigo oo inaad cisho la dukado. Walaa yucdaru, looma cudur daarayo, axadun axad oo miman ruux tajibu calayhi fi taakhiiri, ay fi taakhiiri salaati can waqtihaa laga dibdhigi, ilaa naa'iman, naa'iman canhaa qabla alwaqti, waqtiga intaynad gelin ka horo, aw naasiyan lahaa, hilmaamay, qalbigiisa ay ka baxday, aw man ruux akharahaa dibdhigi liajli ljamci, kulmin darteed, fi safari, fi ajli safari. Baabulmawaaqiiti, haadaa baabulmawaaqiiti, waqtiyaal ayaad u baab yahay. Nacam, zamanu cibaadatana la yidhahdaa, zamanu alcibaada. Nacam, yasaluunaka can ilahilla mawaaqiitu linnaas, mawaaqiit waa waqtiyaalka, zamanu alcibaada ayaa loo jeedaa. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, ay mu'aqata. Nacam, jamcu miiqaatin waaye, min alwaqti baa laga soo qaatay, taxdiid waaye. Mid kasta oo ayada ka mid eh waqti mucayan oo muxadid ayay leedahay. Waqtigaas duu bidaayatin wa duu nihaayatin. Maxaan ku dhahay? Duu bidaayatin, meel aad ka soo bilaabana, falaa yajuusu taqdiimu, bidaayadaas in laga hormarin banaan. Waduu nihaayatin, meel u dambaysa ood ku dhammaanaya, falaa yajuusu taakhiir. Duu bidaayatin waduu nihaayatin. Nacam, waqtiyaalkan salaada wax looga khaas yeelay tacabud waaye. Shay ciladiisa la fahmaa, maxaa saan looga dhigay tan waqtigan, maxaa loo dhigay tan waqtigan, maxaa looga dhigay, waxaasaa yeelin. Macnaha aqiimu salaata, haye, marxaba, asamcu wadaaca, cibaado darteed waqtiyaalkan tacabud waaye ayaa la yiraahdaa.
Almaktuubaatu, salaadihii la faral yeelay, khamsun, shan waaye. Almaktuubaatu, salaadaha la faral yeelay, jamcu maktuubatin, maktuubatin ay mafruudatin. Almaktuubaat, almafruudaat, khamsun waaye. Khamsun bilficli waaladaa, khamsun hee bilficli waaladaa, ficil iyo dado. Walaa ajru lkhamsiina, 50 ajirkooda ayay leeyihiin. Tan hor adduhru waaye. Adduhru ay salaatuhu ayaa meesha loo qadaranayaa. Nacam, duhri zamankaa la yidhaahdaa. Wax hadda loo jeeda salaada waa zamanka maaha. Adduhru zamanka duhur la yidhahdo ay salaatuhu waaye. Wa awalu waqtihaa waqti salaati, waqtigii duhurka salaadiisa waqtiga waxaa uu idaa zaalad, idaa waqtiga waaye zaalat ishamsu, qoraxda ay ka wareegtay, can wasdi samaa. Nacam, idaa zaalat isamaa can wasdi samaa. Marka aad macnaha ama mashriq ayaad macnaha intii aad u jeesanaysaa dukuda xaggeeda ama inta marka saan u jeesata, qoraxda awalka hore geestaan ay kaa hayne, mar ayay meeshan bartanka ee kugta ee ayay istaagaysaa. Marka waxay taagnaad markaas herka istawa ayaa la yidhaahdaa. Meeshaas hadday ka yara wareegta oo ay dhinacan ay marta, waa wareegaasoo inta zawaalu shamsi waaye, can wasda samaa, samada barteeda ay ka wareegtay. Wa awalu waqtihaa alfaadil, waqtul macnaha fadiilaha waaye ee idaa waqtiga waaye. Nacam, adaa'an idaa waqtiga waaye zaalat ishams, qoraxda ay ka zuushay, can wasdi samaa. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti duhri, duhur waqtigiisa aakhirkiisana, masiiru dilli kulli shayin, shay kasta hooskiisa ahaashidiisa waaye, mithlahu jinkiisa aad ahaada, siwaa dilla zawaal hayra siwaada iyo hayra macno qabtaa, laakiin hayraada lagu saxdaa kor loo dhinaca la tiri maayo. Hayra dilli zawaali. Nacam, macnaha duhur intee u dambaysa salaadaha, salaada subax iyo duhur moogii inta kale waa owr isku xiriirsan, xerigooda isku xiran. Fiiri, midaan markii sii bixi tii kalaa geli, tan markii sii bixi tanaa geli. Kulli salaada subax iyo duhur labadaas un baan isku xiriirsaneen. Idaa waqtiga waaye saara aad ahaada, wa aakhiruhu masiiru waqtu masiiri dilli kulli shay, shay kastaba hooskiisa aad noqdo, mithluhu jinkiisa aad noqdo waaye. Siwaa dilla zawaal, hayra dilli zawaal. Siwaa dilla zawaali maxaa loo jeedaa? Markii 6 saac aan joognay oon bartamaha ay qoraxda ku taagneed oon saan u taagneenay, hoosteenna waxaa ku jiri intana aad jirin, intana aad jirin, hoos yar asaan sii saxanka aan ugu wareegsanaay, intana ma jirin, intana ma jirin. Hadhowta intaas markeed cabiri shay walba inta yareed aad ka jaraysaa, inta yareed ayaad ka jari, inta yareed markii saan u xariiqda geesteedaad ka qabani, shaygii hooskiisa ayaad isla simaysaa. Marka siwaada shay walba hooskiisa aa la jin ee markii la dhahayo. Nacam, shaygan ayaad saan u istaajinaysaa, hooskiisa ayaad fiirinaysaa. Shaygii iyo hooskiisa ma isla siman yihiin? Duhur aakhirkiisa waaye. Shaygii iyo hooskiisa haddaad hooska gaaban yah, weli duhur waaye. Laakiin shaygii hooskiisa xataa waxaad ka jari wax yar oo dilil istawihii oo hoostiisaas u xariiqnay ayaad markiis xariiqda aad ka soo goyni, markaa shaygii hooskiisa aad usoo fiirinaysaa. Sidaas ayaad leedahay markaas ayda. Nacam. Waalcasru, zamanka casr, laakiin zaman ayaa la yidhaha casarka ee waxaa loo jeedaa salaada. Wa awaluhu, awalu waqti alcasri aakhiru duhri waaye, aakhiru duhr waaye. Saynta isku hayaanba Saa darteed axkaamtaad qofka fahmaya, qof oo duhur aakhirkiisa dukanaya, duhur aakhirkiisa oo duhur aad baxay ayaa casir awalkiisa ku xiran kara. Laba ragcadood ayaa dukaday, waktigii macnaha waa tagay, casiraa galay, annagana waaba ku xiran karnaa casir. Haddana maqrib mid casir aakhirkiis xirtay, maqrib haddana waa ku xiran karaa. Kulli saasaa laiskugu xiran karaya. Aakhiru duhri waaye. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti alcasri alguruubu, qoraxda dhicitaankeeda waaye. Laakiin idaa saara haddaad ahaada dilli kulli shayin, shay kastaba mitleehi laba, kharaja waxaa baxay waqti alikhtiyaari ayaa baxayo, wa baqiya waxaa haray aljawaaz, waqti aljawaazi ayaa heray. Waqti alikhtiyaar malku Jibriil laba maalin ayaa istuji nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waqtiga hore salaad kastaba waqtulfadiilaheedi ayuu tuji. Dharaarta dambe salaad dambe salaad kastaba waqtul ikhtiyaarkeedi ayaa isduji. Marka salaada casirkii marka hooska labalaab aad noqdo, saan labalaabkiisa marba meesha haddaa la gaara iyago casar gaabadka waaye ee waqtulfadilihii waa tagay, waqtul ikhtiyaarka waa tagay, laakiin waqtuljawaaz ayaa baaqi noqonaaye. Laakiin idaa saara haddaad ahaadee dilli kulli shayin, shay kasta hooskiisi mithleehi labalaabkiisa ama laba jabaarkiis, kharaja waxaa baxay waqtul ikhtiyaari, waqtigii waqtul ikhtiyaarka ahay oo waqtigaas inaan laga dib dhigin salaada la rabi ayaa tagay. Wayabqaa wa baqiya waxaa haray aljawaaz, waqtuljawaaz, wayastamiru ila alquruub, waqtuljawaaska ilaa qoraxday ka dhacaysa waa joogayaa. Walmaqribu waqtiga maqribka salaatuhu ayaa loo jeedaa. Wa awaluhu, awalu salaati almaqribi takaamulu lquruubi, dhicitaanka oo kaamil noqdo waaye. Uma yamtadu waa taagnaanaa waqtigii biqadri wuduu'in, weese qadarkeed, wa satrin, wa qadri satrin, qadr cawro laga asturto, satra cawratin, cawro laga asturto, wa aadaanin, wa qadru aadaanin, miqdaaru aadaanin, aadaan iyo wa iqaamatin, qadru iqaamatin, wa khamsa ragcaatin, qadru khamsa ragcaatin, shan ragcadood mutawasidaatin oo dhexdhexaad ah. Fa in akhara haddii aad ka dibdhigi addukhuula gelitaan fiihaa salaad dhexdeeda la gala can haada alqadri, can haada almiqdaari, casaa taakhiirkaas ayaad ku caasiyo, wahiya ayadana qalaa'un qalla ayay noqonaysaa. Mas'aladan waxaa waaye jadiid waaye, ilan shiiqa madhabta annaga asal ku ah qowl jadiid iyo qadiim ayaad leeyahay. Markii aad Ciraaq joogi kitaabkii aad qori qadiim ayaa la yidhaahdaa. Markaad Ciraaq joogo waxaad qori waqtiga maqribka waa taagnaanaa ilaa guduudka aftiinka guduudkaad ka baaba'aa, hee waa taagnaanaa ayaad qori. Waa tagee dhulka Afrika aas tagee, Ajibta ama Masar ayaas tagay, kitaabkii jadiid ayaad qoray. Kitaabkii jadiidka waqtiga waa soo gaabi, wuxuu leeyahay intii laga wees qaata, dhar laga xirta, laga aqimo, macnaa shan ragcadood. Shan ragcadood maxaa waaye? Saddexda faralkeed iyo labada raatibadaheed, intaas keliya waaye, intaas keliya waaye. Waqtigaasba haddaa qadarkaa la dhaafo waa caasi, salaadana qallay ku dhacaysaa. Marka waxaa laleeyahay waxaa qawi oo daliil haysta hadalkii hore oo qadiimka ahay, 1000 ragcadood lukuya iyo ilaa aftiinkaas guduudin. Haddaad rabto 1000 ragcadoodba ha la dukaday ee ay salaada qalla ku dhici maysa. Marka matnigan maxaad ku dhisan yahay? Jadiid ayaad ku dhisan yahay, waana laga xoog badan yahay oo qadiimka oo hoos ku qarsan ee ilaa shafaqil axmari dhahay kaasaa qawi. Nacam. Fa in akhara haddii aad ka dibdhigi addukhuula galow fiihaa salaada la gala can haada alqadri, can haada almiqdaar, casaa dibdhigidii ayaad ku caasiyooba oo Wahiya ayadana qadaa'un, qalla ayay noqonaysaa. Wain dakhala, haddii aad gala shaksigii, fiihi fi lmaqribi, maqrib dhexdeeda, falahu wuxuu leeyahay istidaamatuhaa, dheeraynteedii ayaad leeyahay iyo ku sugnaashadeedii, ilaa khaybuubati shafaqi alaxmari. Isaga naftiisa waaye. Macnaha waxaa kuu bannaan haddaad salaad gasha, salaadaas haddaad dheeraysa ilaa waqtigeeda ka baxay waa bannaanta. Abubakr Sidiiq ah waxaa la weri in aad macnaha salaad galay oo Suuratul Acraaf aad labada ragcadood ku dukadiyo waqtigii aad kala baxay cibaadada idoo waqtigeeda la joogaad gashay, sidaad u waday salaada subax ayaad gashee, si aad u riimaysa, aad u riimaysa ayaa raxad kugu soo baxday. Kolba odayaasha qaar waa kaa tagayiine, haye, ma banaanta mise ma banaan? Waa banaanta buu leeyahay. Haye, nacam. Wain dakhala shaksiga haddaad dhex gala fiihaa ay fii salaati almaqribi, falahu mankii wuxuu leeyahay istidaamatuha, dheeraynteeda iyo daa'imiteeda iyo ku sugnaashadeeda, ilaa khaybuubati shafaqi alaxmar, aftiinka gudnaa ilaad ka dhacaaye. Walcishaa, mida kale waqti lcishaa waaye. Wa awalu salaati alcishaa qaybubati shafaqi alaxmari. Meesha fiiri, haddaan isku imaaday meesha kala bixinaysa waatan qaybubati shafaqi alaxmari, aftiinka guduudan dhicitaankiisa waa. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti alcishaa alfajru saadiqu waay. Madhabtan xirta inay madaarista ka akhrisanaan kutubteeda taalla oo madhabul xambaliya maxay qabaan? Cishaha habeenka bartiisa haddaa la gaara, habeen barka waqtigiisa waa tagay, saasay qabaan. Madhabu shaafici, madaahibta waa inaad kala fiiristaa ood kala taqaanaa. Madhabu shaaficiya cishaha ah ilaa salaada subax ay ka dhalane cishaha waqtigiisa waa joogaa, soomahin? Hadda macnaa 11-ka iyo meelahaas ay dhalan, soomahin? 9 saac cishi waa dugun kartaa, 10 saac waa dugun kartaa, 10 saac iyo bar waa dugun kartaa, ilaa salaada subax intaas cishaha haddaad ka huriddo amaad gadaal u dib dhigiddo waad dugun karaysaa. Nacam. Waakhiruhu, aakhiru waqti alcishaa alfajru saadiqu, fajru saadiq, fajirka laba eh waa dhuubkii aan dhihi jirin oo markii la arooraa i markii macnaha la kallaha i aftiin dheer ayaa soo baxaya, kaas waa dheeraana, cirkaas ku dheeraana, bidaxa gadaalna waa kasoo baabaaba'ay. Midkan oo fajru saadiq waxaa lagu garanaa waa saaxanaa, intana waa u saaxanaa, intana waa u saaxanaa. Haddaad afur, haddaad suxuurinaysa, dalkan dheer ha ku sami, waag waa baryay adhigan fiiri. Haddaad intii intu saaxad waag waa baryay, laakiin haddaad kor u dheeraada ay kaas fajru saadiq maayin kaadib waa. Laakiin idaa mallah haddii as tage thuluthu leyl, habeenka thuludkiisa, kharaja waxaa baxaaye waqtal ikhtiyaariya baxaaye. Mujeedaa thuludka maxaa waaye? 4 saac waaye. 4 saac haddaa la gaara ya waqtul ikhtiyaar 4 saac waaye. Wixii ka dambeeya waqtul jawaaz ayaa noqonaya. Markii awqaada oo dhan ayaa nala kala baraya. Wa baqiya, waxaa baaqi noqonaya aljawaaz, waqtuljawaazi waa subxu, subax waaye. Nacam, subaxa wa awaluhu, awalu waqti subxi, awalu waqti salaati subxi alfajru saadiqu. Duluuc u qadar meesha, duluucu lfajri saadiqi dheh, duluucu lfajri saadiqi, fajri saadiqi macnaa dhalashadiisa waaye. Nacam. Maqribka waktigiisa culummada waxay saacad ilaa 70 daqiiqa, 70 daqiiqa waa jooga ay leeyihiin kitaabkiisa. 70 daqiiqa, 20 daqiiqa ma ilaa 70 daqiiqa waa joogi karaa bay leeyihiin taqriiban. Nacam. Marka salaadii subax waa fajirka dhalashadiisa. Wa aakhiruhu fi ljawaazi waa midaan ujeedaa, aakhiru waqti salaati subx duluucu shamsi, qoraxda buddeeda waay. Laakiin hee Idaa asfara, haddii aad macnaha caddaada, isfiraar, kharaja waxaa baxaaye waqtul ikhtiyaari ayaa baxaaye, oo waa baqiya waxaa haraaye waqtuljawaazi ayaa haraaye. Isfiraar waxaa la yidhaahdaa dhuhuur iyo yatacaarafu alwujuuh wa takhtafi fiihi nujuum. Markii xidigaha ay dhuumanayeen oo dadka qofka xagga waa hebel waa la leeyahay, mugdiga mugdi la joogo lama isgaranayo light aan daheen. Laakiin markii koronto aan jirin oo light aan jirin, qof xag joogo hebel waa kaas la wejiga la isgartay. Isfiraarka waqtigaas ayadoo waaga barya oo dadka la kala garta, meeshaas waqtul ikhtiyaar ku egyahay. Meeshaas wixii ka dambeeya waqtiljawaaz, ilaa qoraxda ay kasoo baxaysa, ilaa qoraxda kasoo baxaysa waqti salaada qalamaha waqtigeeda waa la joogaa. Nacam, muxuu leeyahay? Idaa asfara, haddaad caddaada waaga beri, waaga aad barye, kharaja waxaa baxaaye. Idaa asfaraada macnaheeda, idaa asfara alisfiraaru aldiyaa walduhuur. Idaa asfara, idaa dahara oo wankashafa bixaytu yatacaarafu alwujuuhu, wejiyaalka ay saaqoonsanayiin, kharaja waxaa baxay waqtulikhtiyaari ayaa baxay, wa baqiya waxaa haraay aljawaaz, waqt aljawaaz. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.